Intii dhimataa Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Argagixisadu waa iska dhib badan yihiin oo waa ogtihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dhimasho u joog. Runtii waa ka xuma, waana cambaarayna. Maamulku sheega Hirshabeelle xaladii hore ee arrintan kala tuureen oo ciidamadii jagbuuntiyada iyo la kala bebedelay. Horta shaqo fiicana xalay socoto, ciidamada horey u joogi jiray koontaroolada iyo jagbuuntiyada lagu qaado, kuwa cusub lagu keenay. Hawshaan marka waa la kala tuuray, dadkii hore ee amniga waa la qaaday, waxaa la keenay dad laga soo shaqeeyey. Waxaa sameeyey maamulka Hirshabeelle. Maamulkan argagixisada waa ka daran yahay, mar walba wuxuu Beledweyne u geystaa dhimasho badan iyo burbur saa'id oo hantiyadeed. Baahalkaas u jeedaan waa sixir Shabaab ay shalay soo sureen meel baahal waay, neef eriya maahan. Shalay dhacday arrintaas. Waa guduudanaa la yidhaha qofka yaqaano. Haddaanad aqoon guduudanaa, ani si aan kuugu sheega ma aqaano. Horta bahalkaas shalay galabaa la soo suray meel Beledweyne bannaankeeda, geedkaa laga soo raaracshay. Waxaa kaloo la sameeyey habeen hore degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, waxaa lagu qalay hal ey iyo laba mukulaal. Waxaa sameynaa waa Shabaabka. Nimankan waxayna aqoon ma jirto mugta, indhasaab iyo balaayo dhan ay horta akhriyaan. Iyadoo habeenkii hore la qalay hal ey iyo laba mukulaal, shalayna kana la soo suray. Maanta waxay geysteen marka saddex qarax. Qaraxyadu meesha ka dhaceen ma ahan magaalada, ma ahan hotel, ma ahan maqaaxi, waa gudaha xerada militariga oo madaxtooyada iyo xarunta maamulka gobolka iyo xarunta degmada, guriga martida, wax walba ay ku yaalin. Hal iriday leedahay Lama Galay. Reer Beledweyne qofkaan aqoonin anaa u sharaxaya. Webigaa saas ugu wareegsan iriday leedahay iyada dhan, hal irid waa guri oo albaab lahoo kale. Lama Galay albaabkii wixii ka gudahay wax ka dhaceen. Waxaa jooga Etoobiyaan, waxaa jooga Jabuutiyaan, waxaa jooga dowladda Soomaaliya ciidamadeedoo dhan, haramcadow, gorgoro, balaayo dhanoo militari caadiyo, booliiso, wixii oo dhanaa jooga. Meesha laga maray adig kaali sheeg, meesha beledka maahan, meel hoteela maaha, meel maqaaxida maahan, laami magaalada dhex mara maahan. Waa magaaladii meeshii looga talinayo, madaxtooyadii, filadii, wa gudihii waa Lama Galay. Haddana meel irdo badan lamaan, hal iriday leedahay, hal irid, hal ganjeelay leedahay. Halkii ganjeel ciidankii jooga xalay la bedelay, maamulka Hirshabeelle la bedelay. Kow kow, amniga waxaa ilaaliyo Soomaalida iyo ajaanibtu, waa isla ilaaliyaan. Ciidad waaweyn iyo buurara yaalla meesha, wixii oo dhan meel laga soo maray lama yaqaano. Gudihii xildhibaano maamulkaas ku jira iyo dad kaloo mas-uuliyiina loogu galay guriga ayagoo jiifaa loo galay. Haddana kaaga daran, ma ahan maalin oo 6 saac ama galabahoo magaaladu ay jaam tahay maaha, waa subax horo oo baabuurta la arki karo. Baabuur yar orod ku geliyeen meesha nimankan. Markii dambe waxay keeneen jandiyeesh, jandiyeeshayaashii waaweynaa oo tsh dhihi jiray. Jandiyeesh qofka yaqaano, baabuurtii hore oo raran fuul ah aa la galshay Lama Galaayo. Wixii guri ku yil mas-uuliyiinta heer federaal, heer maamul goboleed, heer gobol, wixii oo dhan guryaha ay ku lahaa inay hurdeen oo halka irid lahayd aa dadkii guryaha lagu dunshay. Qaraxa weynigiisa iyo baabuurka weynigiisa, qof walba asoo hurdo ka kordumay gurigii qab. Magaaladii dhammaad ilaa Lama Galaay ilaa geeskeeda kale waa isla duntaba jugtii qob, suuqyadii iyo wixii oo dhan bab jiinkad biibaysay noqotay. Wallaahi qof aana arag si loogu sheega lama yaqaano. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay amni hal dhinacoo laga raacale meesha kama jiro. Maamul waxaa joogo oo Shabaabka 1000 mar ka daran, 1000 maruu ka daran yahay. Waxaa lagula diriraa nimankan uu ka soo horjeedaa. War idaacadahay ka hadleen dadka. Horta ani waa la yaabaa markay is indhatiraan, wallah markay is indhatiraan dadka waa la yaabana. Hadda midkaan saddexaad xabada lagu istaajiye hala maagay, walaa uu dardaray wixii xabadda ku ridaa iyo wixii jidka taagnaa oo dhan uu galay, guduhu galay. Mid saddexaada hadda galay daqiiqada ka hor, hadda adiga 7 daqiiqa ka hor midaa galay kale, baabuur weyn ah dhayno la yidhaahdo aa galay. Waa la celi waay, xabad kurid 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 tulub, wixii xabadda ku ridaa dhan waa kor maraba. Marka labadii hore subaxii horena saasay ahaayeen. Hadda midka ahna waaba jiiraba, kaas waa loo jeedaba, kaas waa la celi waay, waa soo dardaray, guduhu iska gal. Dadkan mas-uuliyiinta oo aragteenoo ama heer maamul lagu murasaya ku jiro ama gobolka xilasha ka hay, kurtigood guryahoodu qaraxa ugu gala saaka ilaa Lamagalaaydiyaa la qarxiyey. Dowladda dhan meesha ku shaqaynaysa oo hal irid laheed, hal irid, inta kale webi waa, jid kale male, waa in meesha la galay. Horta marka xaqiiqda la iska indha tiro, Anigu dadka waa la yaabaa. Reer Beledweyne mar walba waa la hadlaa. Waxaan ku dhahaa, nimayo, meeshaana khasaarihiinaa ku jiro, meeshaana daawadiinaa ku jirto. War khasaaraha doorta ama faa'iidada doorta. Way iska dabaaliyaan, ma maqlaan. Dad wax maqla maahan dadku. Dhowr maraan waxaan ku dhahaa, war Hirshabeelle Jowhar ha ku shaqayso inta howlgalka Hiiraan socdo. Hadda hawshaas looma joogaa lagu dhahaa. Waa ku celiyaa maalinta kale. Waxaan dhahaa, nimayo, nimanka baxa maa dhahdiin? Waxay dhahaan hadda hawshaas looma joogo. War ninka dhan oo madaxweynaha Hirshabeelle ka ah, ilmaadeerayaalo, baawuruu leeyahaa dagaal lagu qabtay, Shabaab lagula jiray, oo ninka asiga la taliyaha u ahaa intuu idaacad yimid wuxuu yidhi Macawisley iyo waxa dagaalada wada oo dhan waa fidno. Aad dhigihiinna ku dhegaysateen oona xan ahayn oo wax la yiri ahayn oon mala awaal ahayn. Madaxweynaha la taliyihiisa waa madaxweynahaas. Marka ninkaas hadlay wuxuu u sheego ku shaqeeyaa, ninka la taliyana wuxuu ku hadlay iyo waxa niyadiisa ku jiro waa waxaan dhegaysan oona xan ahayn oo la yiri ahayn. Idaacadduu yimid, TV-gu ka sheegay, waa loo yiri iyo waa loo dhahay iyo waa lagu toomay maaha. Fidno waayo inuu yidhi waxa Shabaabka dagaalka kula jiro. Waad wada dhegaysateen. Maalintii dambena wuxuu yidhi raaligelinaan bixinaho daanyeera lii ekaysi. Dadka saasa sidee adiga magaalada ugu dhex haysata? Marka waaba kuu sheegay ninkaani, sidee ilmaadeerayaalo magaalada ugu dhex haysateen? Anuu hadda waxaan soo jeedinaa hadda laga bilaabo horta ilaa iyo caawiyo berri magaalada bendo ha la saaro. Qof walaba inuu isku soo bixin. Ciidamada Soomaalida qaarkood lama aamini karo, runtaa idiin sheegaa. Waxaan saas u leehay, ciidanka caa iyo wax ka sheeg maahan. Baabuurka raran intuu ka soo maray saaka lama wada aamini karo. Waa wada xun yihin ma dhahaya, laakiin dad qof xun lagama waaye laaluush qaati. Waa in isku shaandhayn la sameeyaa, waa ina taliyaasha la bedelaa, waa ina laysla xisaabtamaa, waa ina jagboontiga magaalada laga soo gala ciidamada joogoo dhan la xirxiro, maxkamad la saaraa. Meel kastoo jida oo qaraxaasu soo maray ciidanka joogo waa in la yidhaahdo ka mid ata. Laakiin haddii laysku qoqoslo oo la kala xexeshoodo oo hebel waa la yaqaanaa iyo hebel waa caan iyo hebel qaraabada waa iyo la yidhaahdo, nimayow, dhibku ma yaraanayo. Anu waxaan rabaa ninka buundada joogo oo askariga ah ina la soo xiro oo la yidhahdo markuu soo maraa intee jirta qalab miinada lagu baaro waa ku siinaya baawur raran see ku arki wayse. Buundada kale ninka jooga waxaan rabaa in la soo xiro iyo jagbointiyada kaloo bannaanka. Magaalada bannaankaa laga ilaaliyaa, gudahana waa laga ilaaliyaa. Bannaankeeda meel aanan militari deganayn halkaas haddaa u baxda iyo dhinaca Bakool ilaa Burjada Cayntii, suuqa xoolaha iyo Luuq Jeelow, dhinacaasaa laga ilaaliyaa qoraxu dhaca. Dhinaceeda kalena waxaa laga ilaaliyaa Guufaale ilaa Janta Kundisho oo saas Ceelgaal u marto ilaa Yihilikeliya timaado. Intaas markay soo dhaafto gudahana waa laga ilaaliyaa. Meeshaan laysku qarxinaa madaxtooyadaana bannaankeeda iskaba dhaafba, ajaaniba xataa joogto, Soomaalida iska dhaaf, Etoobiyaana joogo iyo kuwii Jabuutiyaanka. Waa meel dowladda u go'an, waa meel weyn, dhul weyn waa Lamagalaay oo magaalo ah, laakiin hal iriday leedahay, inteeda kale webi wa. Labada buunday u dhexaysaa, Liqliqatii buundaweynay u dhexaysaa. Hal iridna waa leedaho laga soo galo. Sideedaba hal iriday leedahay. Ninkaa marka xoogga lagu dardaro iridda jooga waxaaba kasii dembi badan midka buundada joogoo lasoo maray. War anu waa idila hadlay, nimayow, nimankan Jowhara ku shaqeeyana idin dhahay, fidna idinku dhex jirto waayin, horumarkiina ma rabaan. Shabaabka markaa la diriraysa inay wax becesha waayin, idaacadaha ka hadlaayana ogtihiin, baabuurta ayaga lahaana dagaalo lagu qabanayo waa ogtihiin. Marka ma inuu ku dilahaad moogtaa? Waxaa la mid tahay qof midida lagu birayna asiga inta soo gaday qofka birayna u dhiibaa la mid tahay. Wallahi nin idaacad kaaga dhaartay markaa intaa keensato oo guriga ku dhex fadhiyo. Keliya waxaan awoodnaa inaan idhahda Allah u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Allaha caafiyo. War kale ma jiro. Dadku waa inay horta ay xaqiiqda usoo jeestaan oo ay iska dhaafaan khayaali ku noolka iyona been la isku qanciyo. Waa ina laga tanasulaa ina oo la kala xishoodo ama mataqaanay wejiga la kala leexsado ama laysla xisaabtamo. Haddaan laysla xisaabtamin nabad lama helo. Waa in laysla xisaabtamo. Ninkii cirada lahaay oo yidhi Hirshabeelle madaxweynaheedaan la taliyo u ahay, wuxuu yidhi waa wuxuu madaxweynahana u sheego. Lama galaa uu kuu joogaa Dabageed maalin walba. Marka bugii bacyi hebelaa dhintay, Allah u naxariistay, magaalada duntay wa inta dhimatay Allah u naxariisto. Mar shanaad magaaladuna waa duunsan tahay runtii. Waxaa ka daranbo dhimashada dadkii dhintay dhinteenoo waa shahiideene, beledkuna waa dumay. Beledkii quruxda badnaa waayahan lasoo sawiri jiray waa dumay. Sawirada magaalada runtii ina la faafiya anugu ma rabin. Dadka afkoodaa la saaran yahay. Dad badanoon magaalooyin haysanaa jiro iyo degaan qurxan. Wixii afka dadka iyo isha dadkana waa la saaran yahay. Qur-aan badan ha la akhriyo, sawirro qurux badan. War magaaladan ma Soomaaliya ku tiir? War magaaladan ma koonfurta Soomaaliya ku tiir? War Beledweyne masaana aheedaa la yidhi. Moogtahay sawirro ayaan hore lasoo sawiray. War waxayna annagaaba lahayn intay u sawiraysiin.
Dad badanoo waxaa jiro laga yaaba inay naga dhul weyn yihiin, laakiin magaalo qurxan lahayn, oo markay magaaladaada arkaan naxaya, halkaas qac ka dhahayo. Dadkana ishooda waa la saaran yahay. Ilmaadeerayaalo, sawirada naga dhaafa. Magaalada mar dambe yaana laga soo sawirin. Wixii dumay waa dhisanaynaa, dhib male. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro dadka meydadka faafinaya sawiradooda. Ilma adeerayaalo, dadku inay dhinteen waa ognahay, intee u wadiin oo noo tusaysiin maantoo dhan? Ha la joojiyo sawirada dadka dhintoo la faafinayo. Qofkii dhintay waa shahiiday, sawirkiisa inaa kaagama baahno. Laguma dhihin faafi, laguma dhihin baraha bulshada keen. Intee u wadaa? Intee u wadaaduu dadka sawiradooda? Joojiya, farahaad ka filantiin. Inaadna tustiinaa rabtiin, laakiin waaba ognahaba. Aduu waxaa isleedahay dadka tus, laakiin waa ognaha. Qof aan ogeyn male inuu hebel dhintay oo hebel dhintay oo hebel dhintay oo hebel dhintay. Jooji marka sawirada, jooji sawirada aa faafinaysid. Bilaa caleyk, gacmahaad ka falantihiin. Dhaafa mowtada dhimatay. Intee u wadaa? Waaba qof dhintay sawirkiisa. Yaa ma qof dhintaa la faafiyaa? Waaba dhintay, waa loo duceeyaa. Yaa joojiya ayadana dadka mowtada oo dhintay oo gacan ka aqdaran dishay, sawiradooda faraha laga qaado, yaan la faafinin. Qof walba qofkiisa waa yaqaanaa, asaa duuganayo. Jooj, qof Soomaaliya oon inta dhimato ogeyno ma jiree, intee u faafinaya adi marka? Qofkan waa intee xushmay. Qof hadli karo, iska kaa celi kara maahan oo sawirkayga idhaaf ku dhihi karo. Bilaa caleeg, anigaan haddaa sawirkayga faafiso, qof joogo iska kaa celi karaa, laakiin qof dhintay nin sawirkiisa intaa u wadaa, qofkii iskama kaa celi karo. War nin idhaaf kuma dhihi karo, sawirkayga inaa faafiso kuma qanacsanin kuma dhihi karo. Weligiin maaragteen anoo qof dhintay sawirkiisa wada? Maya. Dadka dhintay ducay naga mudan yihiin, la duugo, meydkooda la asturo, laakiin xaa u faafineen qofkan? Waxaa laga yaabaa inuuna maanta ku qanacsanayn inaad sawirkiisa faafiso, haddana wuu kaa hooseeyo, idhaaf kuma dhihi karo. Dadka sawirada dadka dhintay wadow joojiya, joojiya. Amnigana waa in wax laga bedelaa. Anigu runtii wixii jiro xaqiiqa waa idiin soo gudbiyaa, laakiin waxyaalaha qaar waxaa dhahdaan hadda looma joogo. Hirshabeelle annaga Shabaab waa nooga daran tahay, waa ognahay. Dad badanaa nooga baxay, dad badanay naga dishay, qaraxyo badanay na gaarsiisay. Ayada le naloo soo dhex maraa muugi kaligeen haddaan nahay, wallahi nalooma yimaadeen. Ayadaa naloo soo dhex maraa, ayaga hee aa naloo soo dhex maraa. Qarax ismiidaaminoo Xasan Dhiif waxaa nuugu horraysa Cali Guudlaawe Beledweyne markuu tegey. Ilaa haddana qaraxyadu waa socdaan. Dadka asiga la taliyana ayagoo hadlaaya waa aragnay. Marka Ilaahay dufa ka bixiyo, shartoodana Allahna dhaafiyo. Dadka dhiigga muslimka daadiya ayagaa dhib qabo. Marka war waa ina salaamayaa, bal Ilaahay hana ammaansado. Soo badsha ree amnigow, sugta amnigiina nimayo.